Maanta waxaa rabaa inaan meeshan ka raaligeliyo, inkastoon TikTok aanan ka aflagaadeenin oo YouTube iyo Facebook liya aan yani uga soo gafay gabadhaas Soomaaliyeed, walaashay Nimca Joker. Sidoo kale akoonadii aan kaaga soo gafana waa kaasoo raaligelin doonaa, YouTube, Facebook waa kaasoo raaligelinaya. TikToktana si kale anaa balan qaadin inaan TikTokta xataa kaa raaligeliyo, maadaama TikTok aad joogtid oo aan YouTube joogin. Walaashay Nimca Joker, waa ogahay qaladaa kaa galay. Xitaa noolaha nool caayda tan ugu xun ee ku caayan dadka biniaadanka, tan ugu xun inaan ku caaya aaminsanahay, haddana aa iga aamustay. Markaa is xisaabiyey, waxaa ogaaday inaan adiga wax iga sameynin, waxaa ogaaday inaan anigii shaydaan igu shaqaysan, waxaa ogaaday inaad qalad iga gelin, waxaa ogaaday inaan qabiilkayga caayin, waxaa ogaaday inaan anigii caayin. Waxaa ku leeyahay, walaashay macaan, Ilaahay dartiisa ugu cafi, waqti la dhimanayo lama oga. Sidoo kale qabiilkaaga oo aan hadda ka hormar u gafin hadaa iiga xuntaa, xataa asiga naftirkiisuna waxaa ku leeyahay qabiilkaagana ha iga raali noqdo, adigana iga raali noqo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Garku tima un weeye, ha u moodin garashada labka inay u gaar tahay. Haween guudsiyaa jira yaa iyo geedka talisooyin. Maasha Allah, Farxiisoona waa mahadsan tahay macaaney, raaligelinta ay soo raaligelisa waan kaa aqbalay. Ee kulli bini aadamu qadaa uu dadku.
Kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.
Waa qaldamaan, keligaa ma aha. Anuu qalad baan galaa, aduu qalad baa galaysaa. Qirashadaa laysdheeriya dad qurmuuna qaar baana qiran, qaar baana qaladkooda ogolayn. Marka maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay abaayo, waan ku jeclahay, gabar walaashayaa tahay. Inta qof oo kaleeto oo Farxiisoono oo waaba gabaraan aqaan oo daawan jira waagey, dee dhaqanka ka sheekeyn jirta, aada u jeclaa, daawan jiray, haddana waa daawadaa still. Intaa yarta ay rogayaan Soomaali bababababababa laandheeronimo. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah, laandheeronimaan ku kala tagnaa. Haddaan ii Farxiyo laba qof oo laandheeronimo ah waa israali gelinay, maasha Allah.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto.
Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay abo aa dheheen oo dan maba kalihid, moogtahay. Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirisaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay, adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogto, waa kunay shirisaadii, ma ogtahay. Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin ee wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka maadaama aad gabdha tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaana tolanina, shab soo siiya.
Adigu xayawaanow, sidaad lacag ugu bixinaysaa daanyeernimadaada naag aadan weli qabin? Maba qabtidba. Naagtaad guursato ku bixi lacag, dhib ma laha, waayo waxaaba xadhig baaba kuu koray oo mas-uuliyad baa kortay. Okay, dhib ma laha. Laakiin caqligaaga iyo fakar la'aantaada waxay gaadhay heer aad lacag ku bixinayso wax aadan haynin. Waa adoo gadanaya alaab imaan doonta, bad alaabtii ma imaanin, alaabtii gacanta kuma hayno, maxaad gadanaysaa?
Marka ilma adeerayaalow, arrinta Cambaar ayaan iska soo gabagabayno. Wiilkan kaleeto asaga ilmaha lagu inkira arrintiisu waa weyn tahay. Taas waa wax tragedy oo dhici jiray, wax badanaa usoo taagnayn gabdho ilma lagu inkiray, laakiin hadda wiilkaasaa lagu inkiray oo 2022 taagan. Waa mucjisaadka adduunka qayb ka mida iyaduna laandheernimaha. Marka ilma adeerayaalo, arrintaasoo dhan baa rabaa inaa xaliyo. Cambaareeya gabdhihii lacagta ka cunay, nin baa taloobay inaad maqashaan baa rabtaan. Gabdho, Ilaahay ka cabsada. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa inay raggu dhahaan mar labaad miyaa rabtaa? Xaggaana usoo badanayaan raggu, waa ogtaa baryahan dambe. Naga daaya wiilkaas, lacagtiisa waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay Cambaaree lacagtiisii. Aniga akaunkayga kusoo shuba, waxaan ka goynayaa intuu nacaayay, inta kalena u dirayaa.
Marka saasaa noo ballana, ilma adeerayaalow, mushaahidiin alkiraam, salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mucjisooyinkii 2022 guushiyo xagga dumarka u badanaysa.
Naagahan mooryaanta ah oo dhan guur xataa diyaaru maaha. Markay adiga 50 kaa qaado, lix ninoo kalena ay ka qaado min 100, waa meeqa? Waa 650. Iyadoon shaqaynin, fadhigeedaas af Soomaali keliya 650 bay helaysaa.
Indhaadayga naagaha casriga waxaa ka mid ah gurigooda inta bariis cad laga kariyay kusoo wacaysaa, markaasay ku leedahay, "Waxaan rabaa lacagaan chips ku gato." Sister, aniga hotel ma ihi, okay? Ma ihi hotel, no.
Shala maaha daraad waxaan arkaya buildingkayga hortiisa gabdho yaryar oo Soomaali ah cirbahay isku salaamaya. "How you doing, macaanto? Long time." Cirbaha dhac dhag dhag, style si qurux badan oo dhac dhac oo boobsiis ah, quick ah. "Long time, ismaana arkin." Afkina saanaysii leeyihiin, lugtina dhag ay isku sii hayaan. Xabadka gadaalaa loo leexinaya ya sida inay ay banooni xabadka ku teestaynayaan oo kale ya lugta dhag. Nimankii sankay isaga jiraan, address day isu sheegayaan, day waxay isu sheegayaan, sankay isaga jiraan. War qoomuluudka kala carar, qoomuluudka, qoomuluudka isma salaamaan. Nimanka Soomaalida waxay sanka isaga jiraan ma lii sheegi karaan. Alfeetarada nala soo galayaan, meel kastay taataabahayaan ya 5 daqiiqa ka bacdiba sigaaray u baxooyaan, bannaankay taagan yihiin ya socodku waa iska dhabaq dhabaq, ma joogsahayaan. Maxaa la samayn doonaa marka? Ma iga dabageysaan? Wax sheega. Shaabuug ma hurta waaye. Ninkii odaygii booteeyey muxuu yidhi? Sanadkan qax ma hurta waaye yidhi, sodada booteeyahayo hadda.
Baad arkaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Awow, waa la socotaanoo daawadii waxa soo gatay, maxaa la dhihi jiray, garka bixinaysanoo garweynaa yeesha, ma ogtahay naaga afaarahaasa ka helaan baryaha naagaha dhan ay rabo." Brother, naag gar weyn ma rabto, naag waxay rabtaa, okay, kisaa la yska rabaa lagu noolaada, brother, okay? Kiradu waa lacag, cuntadu waa lacag, Pamperskuna waa lacag. Gar lama cunaayaa baaba. Shaqayso, hurdada ka kac, brother, kis sameey, wakhtiis geli, adigu isdhis. Jooji khiyaaliga, okay? Jooji khiyaaliga aad ku nooshihiin, brother, okay?
Yaa war waan iga tegayaa. Ruuxaanta jannada ii tahaye iyo roob raxmadiis lagu raaxeyste, ruuxey adiga orone soriike rune sori kurabaaye ambawaa kurabaaye, run makaa tahaye? Allahu akbar. Kurabaaye ambawaa kurabaaye, run makaa tahaye? Maye, been makaa tahay? Sheega ii keen nin iyo naag. Nimankaa been sheega, naagaha been ma yaqaanaan. Wallahi naagaha been ma yaqaanaan, waa very innocent people. I approve that message. Raggu lying a lot. Sorry kerune sorry kurabaaye ambawaa kurabaaye, run makaa tahaye? Haddaa adiga run makaa ahayd, run makaa tahay adi?
Meeqa jeer baad aragtaa nin dhalinyaro oo soo post garanaya naagtiisa oo dhahaya iyadaa iga badan, afar bay u dhigantaa iyo wixii la mid ah? Aw, afar uma dhigantee, lacagtii afartaadan haynina lacagta afarta raadi.